Ma jirtaa laba fanaanaad jeclaan inay isguursadaan?
Dee haa, nacam, soniga kuli maaha sida Najma Nashaad iyo Axmed Rasta oo kale. Dee waa sida.
Waay, maxaa iskula jeclaatay?
Maxaa iskula jeclaataya? Dee nin horta fanka haddii aad u sii fiirsato, xitaa fankeenna hore, keenna dambe, dadku labalaba uunbaa, ma garanaysa, uun dadka dooqiisa marka goorta la isu dooro baa soo baxa. Marka labadaasi waa isku dooq.
Saac, ma jirtaa laba fanaan oo aad jeclaan lahayd inaad isu guuriso?
Laba fanaan? Ma niyo naag mise laba nin?
Ma iyo naagde, laba nin ma jireen.
Waxaan isku guurin lahaa Najma Nashaad iyo Catoosh. Labadaas isku guurin lahaa.
Maxaa iskula jeclaatay?
Najisnaadna baag dambe leedaa, ma garanaysaa, isaguna tii horuu leeyahay, markaa wisbaismaya, wisqabsanaya.
Waaye, aad baa mahadsantay. Ma jirtaa fanaaninaad isu laba fanaan isu guurin lahayd?
Haa, way jirtaa. Labaan weliba isla doonayo waxa weeye ninkaa la jekaaya Cabdikariin Cali Shaah iyo Najma Nashaad. Labadaas isla doonayaan isguursadaan.
Maxaa iskula jeclaatay?
Yaa, way isku soo baxayaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Weynayaa saaxib Weheliye TV.
Waan dhowaysaa.
Waxa weeye saaxib, ma jirtaa laba fanaan oo jeclaan lahayd inaad isu guuriso?
Laba fanaan niyo, wallaahi fanaaniintii xagga inkastoo annaa isku fiicnayn, haddana bal weyn iska yaa dooran lahaynoo niyow tan Najma Nashaad la yidhaha, maaragtay, isqaaqaawisa meelaha lagu arargo iyo cabaddan yaro, muxuu ahay, toolay Yacquubkan baynoo daa, Yacquubkaa baynu ku daa. Aa, dee waad garanaysaa yaa. Marka labadaasan anuu isu door lahaa.
Laba fanaanaad is leedahay isu guuri ma jirtaa saaxib?
Haa. Dee waynan habboon bay mise hiban habboon.
Habboon, haye.
Iyo dee Yacquub inuu idhaahdo. In isu guurinaya.
Maxaa iskula doonatay?
Maxaa iskula doonatay? Dee way is cusbayn karaya oo laba isku soo baxaya.
Aad baa mahadsantay. Dhaweynaya.
Wandhawaysaa.
Waxa weeye saaxib, ma jirtaa laba fanaan oo aad jeclaan lahayd inay isguursadaan?
Isguursadaan? Laba fanaan dee horta laba fanaan maya, Catoosh iyo baalki hooyada adaa de malaa tuurta. Waxaan ku yidhi waxaan isku dari lahaa sidayda anugu horta murmur baan shiikh noqdaaye, waxaan isku dari lahaa Catoosh iyo inantii kale, maxay ahayd? May, maya, taa ka daa, ilaahaaga way dilaysaa. Ninku intuu leegaya maad arag. Catoosh iyo waar fanaanad maaha. Dee Shaariye Sharaf buu maalmo dhowaad hadal haye, ma garanay. Labadaasaan isla jeclaan lahaa.
Waan dhawaa saaxib.
Waxa weeye saaxib, ma jirtaa laba fanaan oo jeclaan lahay inay isguursadaan?
Inay isguursadaan? Allah ayaa daanaaba doonaya mid marqa kala baxo. Soomaad garan. Labada fanaanaa isku guurin lahaa. Allahu salli calaa Maxamed, waxa weeyaan oo titina jinishaad la odhan jeeso lama qabo soomaa. Yaa way kala tageen ninkii.
Nasmalasaad iyo
Haa, way kala tageen, cidina ma qabto, dee waa batuulo iminka.
Yaad siin lahayd?
Lama qabaniyo aniyo man sare macaayimi barnaamijku waa socdaa baamus.
Yaad siin lahayd waa lacalle.
Waxaan siin lahaa, anu xoran lahaa dee Catoos jaraba yaa.
Maxaa iskula doonatay?
Waxaan kula doorta ninka maraqa hadduu kala baxo, ninkaasi waxaan buu dhegaysan lahaa. Waayo waxaa leeyahay ninkaa dhaylaa baratay. Soomaad garan. Calooshaas way ka goleeda 2da mitir ka horaysa yaa.
Waayo, ma jirtaa laba fanaanaad jeclaan lahayd inaad isu guuriso?
Yee, Najminashaad iyo Saalax Sanaag baa isla doonan lahaa. Cadcadka waa wada dhaashanayaan dee.
Waaye, maxaa iskula doontay?
Waa isku soo baxayaan, waa wada dhaashanayaan labadooduba. Dee ha isguursadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wandhawa saaxib weliw.
Waxa weeye saaxib, ma jirtaa laba fanaanaad jeclaan lahayd inay isguursadaan?
Haa, waa Nadiira Nayruush iyo baalkii Catoosh. Lacagta dhaarooyada saa u ruuxaysa iyo ninka muddo wixii gaalgeliyo, labadaas isu guuri lahaa anugu.
Marka maxaa iskula jeclaatay?
Inaan waxaa iskula jeclaa labaduba waa laba xayawaanba. Labada saa intaasaan kaga tegey labada.
Ma jirtaa saaxib laba fanaan oo aad isku guurin lahayd ama aad jeclaan lahayd inay isguursadaan?
Haa, waa Ayub Kaarliyo Maslaxo. Ayub Kaarlo ayaa dhaweyd buu fanaan noqday niyo. Ayub Kaarlo waxaa leeyahay dee Maslaxa ku carar dee. Eedda camanka yarre.
Maxaa iskula jeclaatay? Maxaa iskula jeclaatay?
Dacatoosh waa gara waayey laaro. Marna kalarkay soo qabanaysaa Ayub Kaarla de madaxa qaban kari mayso. Waa nin dhalfo weyn de.
Ma jirtaa saaxib laba fanaan oo aad isku guurin lahayd?
Waayo. Waf socdaal iyo dactoosh. Garcalka ama sharafadaale. Socdaalna qaraariyuu iyo BBC habeenka Xamar. BBC soo baxays. Markaa labadaas sana lena isku yaacaa habeen.
Maxaa iskula jeclaatay?
Dee midna habeenka Xamarko. Dee lagu liqaya. Midna ka dhaadheer buu leeyahay garac maxal.
Dadku kaga dhufanaya ilkiis.
Soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Saaxiib, oo dhawaa.
Waxaa weeye saaxiib, ma jirtaa laba fanaan oo aad jeclaan lahayd inay isguursadaan?
Waayo, Qamar iyo saantiisa hore magaraysaa Ugbaad Aragsan. Wada yee isku noqda, isku yacyaaca mar.
Waaye, oo isku noqdaad leedahay.
Yaa.
Maxaa iskula jeclaatay?
Ma isdacaysaa?
Maxaa iskula jeclaatay? Soo fiiri.
Saaxiib, wax iskula jeclaaday ma taqaanaa? Waa laba horta isku malaba. Mar walbana way ma garanaysaa dee, way isku heysaysaa. Way isku dee Ugbaad Aragsan baa ka maqanay, way isla yagi uun dee. Markaa isku noqda.
Haahe.